Waxaan kala hadlayaa salaadiinta nabadda doonaysa ee gogasha nabadda looga soo dhiiba, naagahooda u soo dhiibaan. Ma gurigiisay nabaddu taalla mise gegida gurigayga iyo bannaankayga bulshada talow nabaddu taalla? Gurigayaga iyo gogasheedi iyo geelayagii midna nabaddu ma taalle. Suldaankana nabaddaad ku dhawaaqaysa xaggaad ka keenta? Buqdharkayn baa la degan yahay, Qorilugud baa colaada. Marka ma anaga ma huwantaad markaa ma huwanta anagu ma anaga markaa nabadda ka keensana mise iyagaa doonaya nabadda? Qofka nabadda huwanta ka haya waa kii dhadhamiye marbay kaa yahay dheragu xaaraan dhashaday sugtay xaajadaada dhowrataabid nin dharbaaxa quuleed dugsaday dhaqayadeed meel malaa magaaladaada la haysto. Huwantii maqnayd ha iskaga maqnaantay, huwanta gudaha bay igu daran. Dhulbahanti waxay horoobeen maalintay iska safeeyaan horgallada maanta iska saareen ayuunbay xornimo qaateen. Alla ila horgalladii la sheegi jiray annaga nagu cadda oo salaadiintayada iyo caaqiladayada iyo dadkayga wax allaale waxay yihiin qaran jabay baanu noqonnay, iyadoo guryaha iyagii colaadi ka taagan tahay. Waa nagu nasiib darra maanta uu dhaho nabad baan haya. Baayac mushtarka xaggaan ku baayac mushtarina, managa baayac mushtar baa hayna. Qorigud baan degan, habeen walbaanu qaxnaa. Wax nabad la yihahdaa ma jirto. Buqdharkayna Dhulbahantaa degan, wax nabad la yihahdaa dhallinyaroy ma jirto. Intaan ismaqaniyo intaan isku fakarka nahay waxaan ugu baaqayaa inaynu wax iska celinayn dalkeena iyo dadkeenaba dhacsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waan hadlayaa, waxba hadalka badin maayo. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan horta beesha Habar Jeclo, dal iyo dibad iyo guda, meel kasta adduunka tacliyadeeda ka joogaan waan salaamaya. Bacda salaan, waxaan leeyahay horta ninkii waxa ninka hadlaya wadda ha iska hadlo. Annagu fakarka aanu taageersanay waa kii Habar Jeclo ku midowday, waa kii halkaa lagaga dhawaaqay, waa kii gurigaa lagaga dhawaaqay. Maxay ahayd walahi Habar Jeclo ku midowday wey annagu kaanu taageersanahay. Suldaan meed ka hadlayna waxba nagama bedeli karo, nin huwanoo dibadda ka soo qaylinayna waxba nagama bedeli karo.
Oo maqan bad.
Oo wax lala xutirayaaba aanay jirinin. Marka waxa la yidhi, maxay ahayd tolay, nin habar fadhida baa la yidhi, habar fadhida lagdini wax uga fudud. Waxaan leeyahay marka anigu alxaasil waxba anigu salaadiinta dee caaymayo, iyagaaba istirayba. Ilaahay baaba caayo kuwa noocaase, dadkoodii iyo dalkoodii saa loo karbaashayo iyo magaalooyinkoodii oo la haysto iyo kaftanka oo naga xidhan. Ninkan Habar Jeclana la maanta nabad qaado girac weeyaan, ilmi xalaala maaha baan leeyahay. Intaa bacda waxaan leeyahay Habar Jeclay kaca, dagaalama, isku tiirsanaada, magaalooyinkana dhacsadaan leeyahay. Nin nabad baa maanta jirtana waa ninaan habeen jirin.
Ma jirto.
Habeen ninaan jirin baa maanta nabad ka hadlaya. Ninaan maanta habeen jirin oo aan Habar Jeclonimada damqayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn waayo ninkana maanta Habar Jeclay nabad qaata.
Dhaqankayga toonaan dan ka lahayn.
Ma garatay? Annaga suldaan nabad qaatana nooma taliyo. Suldaanka noo taliya waa suldaanka yidhi gala dagaalka. Suldaan kaloo aanu dhegaysan karaynaa iyo suldaan aanu maqlaynaa midina ma jirto. Adeer, adaguna waxaan kule annagu ku caayi mayno. Horta madax baad noo ahayd, dadkii ku caanashubee ku doortay baanu nahay. Suldaanka iyagii baanada wal hore ahayd, laakiin hadda laga bilaabo wax lala waxaanu kaa dhegaysanayno iyo waxaanu kaa qoranaa midna ma jirto. Annagu waxaanu taageersanay kaa colaadda ku dhawaaqay. Ragga iyagiiba halkaa lagu laynayaa, guryaha iyagiiba cagaf loo kaxayso la dumiyey, dadkaygii baa la laayay, caruuraha iyagii baa la xasuuqay, odayaashaydii gagabooya masaajidada lagala soo baxay cibaadaysanayay. Maanta kaftankaaba iga xidhan, ninkay kula nabad qaado muxuu ka shaqeynaya?
Dhulbaanta dee, ma baryaa?
Dhulbaanta baryi maayo.
Yaa soo bari Dhulbaanta.
Adeer, waxa weeyaan baryina maayo. Maxay ahayd tolay ila heshiina odhan maayo. Colaad baanu Dhulbaanta intuu wax nabadda kugu yeelo, colaadaba kuguma
Daarood isagaa nabadda keena, nabadda isagaa keena, lama doonto.
Colaaddu wax ku leeyahay baana wax lagaga jab qaadaya. Ninka dhurmaya una adaa iska hadlay. Habar carla baradi xeradeeday ka aragtaa, adeer, gurigaagaad ka aragta. Annaga noo sheegi kaa dhagaysan mayno.
Maanta diyaar waxaanu nahay Hodle inaanu 24 saacadood gudahood dagaal ku qabsanno, saacado gudahood aanu kula wareegno oo aanu ka soo adinno. Dooni mayno nabad. Nabadina waxa weeye go'aankayaga maaha, waxba nagagama go'aan. Ninka inagubeedka ee islaamaha u dhaxay biraynaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nabadda inaga dhaxaysa waa maxay? Islaamihii u dhaxay ee hooyooyinka inanka ayeydii biraynaya ama hooyadii u dhaxday biraynaya oo dhashay, bal nabadda ood ka doonaysaa waa maxay? Gulnimada halkaa ka gaadhay. Waxaan leeyahay nabad uma baahnin, dooni mayno. Ninkay wax u tarto ha qaato.
Waxaannu nahay dhallinyaro la kiciyey oo la kalifay oo iyagoo aan maanta dagaal doonaynin oo dagaal siyaasadeed uu ka socdo Sool iyo Laascaanood, guryahoodii la gubay oo maatidoodii lasoo weeraray oo aan gar iyo garowshiiyo toona aan laga bixin, alaanadaana aanaan hayn cid ka garowda iyo cid ka magdhowda toona. Annagoo aan taa helinna nabad intaanu isa soo taagno annagoo horta qaadan mayno.
Waxaanu ka bilaabaynaa Meygaagle, Buuhoodlaan ku xijinaynaa. Adeer, annagu ma gabanayno. Nabaddan la sheegayana suulaan ku ridnayba annagu.
Horreyn waxaanu salaamaynaa ummadda nagu xidhan meel kasta ay adduunka ka joogto waanu salaamaynaa. Annagu maanta diyaar waxaanu nahay in aanu Buuhoodle inaanu 24 saacadood gudahood dagaal ku qabsanno, saacado gudahood aanu kula wareegno oo aanu ka soo adinno. Dooni mayno nabad. Nabadina waxa weeye go'aankayaga maaha, waxba nagagama go'aan. Ninka inagubeedka ee islaamaha u dhaxay biraynaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nabadda inaga dhaxaysa waa maxay? Islaamihii u dhaxay ee hooyooyinka inanka ayeydii biraynaya ama hooyadii u dhaxday biraynaya oo dhashay, bal nabadda ood ka doonaysaa waa maxay? Gulnimada halkaa ka gaadhay. Waxaan leeyahay nabad uma baahnin, dooni mayno. Ninkay wax u tarto ha qaato. Annagu dagaal baanu diyaar u nahay.
War nabadda waxaanu qaadanaynaa marka nala dagaalamaya uu u baahda isagu naga jeclaado. Ninka maanta Buqdharkayn jooga iyo ka Gawsa Weyne jooga iyo ka Qoorlugu jooga, ilaa iyo isagoo raalli laga yahay uu seexdo oo nabad ku seexdo, nimco ku seexdo, barwaaqo ku seexdo mooyaane, wallaahi baanaan nabad qaadanayn oo bilaahi qaadanayn oo tallaahi qaadanayn, kana aamusi mayno. Taanu joognaana waa jiidda aanu ku sugannay, 24 saac waanu joognaa annagu. Haddaad moodaysaa inaanu ka maqannahay, waanu joognaa, iminkana waanu ku soconnaa. Ciidankiina waxa weeye Habar Jeclo iyadoo midaysan bay joogtaa. Dagaalla maanta waa u diyaar, meel kasta haddii Laascanood leeyahay gala, way gelaysaa.
Mid keliya un baan anu ku daraya. Waxaanu nahay dhallinyaro la kiciyey oo la kalifay oo iyagoo aan maanta dagaal doonaynin oo dagaal siyaasadeed ka socdo Sool iyo Laascaanood, guryahoodii la gubay oo maatidoodii lasoo weeraray oo aan gar iyo garowshiiyo toona aan laga bixin, alaanadaana aanaan hayn cid ka garowda iyo cid ka magdhowda toona. Annagoo aan taa helinna nabad intaynu isa soo taagno annagoo horta qaadan mayno. Laba midun bay noqonaysaa: in dadkii gefka iyo khaladkaa sameeyey ay raaligelin buuxda ay ka bixiyaan oo ay khaladkooda qaataan oo wixii ay sameeyaan ka garoowaan oo weliba magdhow ka bixiyaan oo isu soo taagaan oo ay meeshii yimaadaan, iyo inaannu colaadda aanu gollo oo guryahooda iyo cid waliba maati bay leedahay aanu annagu waajibkayga aanu gudanno oo aanu qabsanno. Taa ilaa aanu samaynana ciidamada aanu Qorlugud iyo Burakayn aanu geynay ee maanta heeganka oo inay dagaalka galaan soo rari mayno, nabadna la baryi mayno, lana qaadan mayno.
War anigu hadalka waxaan ka bilaabayaa anaan cidna horta durayn. Waxaan leeyahay Habar Jecloo dhan dhammaanteed baan horta la wada hadlaya. Waxaan leeyahay maanta horta maalin ay nabad qaadno maaha. War nabadan aa la sheegayaa ti ay maalin walba intay qaataan carruurteena birbireeyeen meen ahayn. Maanta laga bilaabo nabadan la sheegayaba ilaa aynu inagu halkaynu doonayno aanu doonayno aanu ka gaadhno, hooyadeed baaba la wasaa nabaddan. Nabadan la sheegayo hooyadeed baaba la wasaa. Dagaalkana waanu gelaynaa, waxaanu ilaa aanu qabsanno Buuhoodle iyo ilaa Laascaanood aanu toos u gallo oo aanu kuwa aanu ka aadinno nabad. War maxaa nabad ku qaataa? Ma ninka carruurtiisi inta lagu soo duulay iyo guryihiisi la birbireeyey baa nabad qaadanaya? Nabaddan ii soo gashay maxay tahay? Taa ilaa mid ka daran aan sameeyo oo dad noolnool iyo soo qaqabsado, wallahi baana nabad qaadanaya. Nabad waxaan leeyahayna suldaanka, suldaan, horta karaamaad naga mudanta, laakiin maanta inaad nagu taado annagoo walba kacsanayn oo 9 jeer gefna laga galay oo nalagu duulay, marka lagu dhufto dhirbaaxana odhanaya nabad baanu qaadan, nabadana aan ku joogayn, dee annagu nabad ka yeeli mayno. Nabad maanta annagu qaadan mayno. Dagaal baanu cilaamsannay, waanu gelaynaa. Maanta annagoo hub doonannay oo qarash garownay, waxaanu ka bilaabaynaa Meygaagle, Buuhoodlaanu ku xijinaynaa. Adeer, annagu ma gabanayno. Nabadan la sheegayana suulaanu ku ridnay ma annagu bartaasaanu kaga tegaynaa, Burcaanu ka kacaynaa. Kuwan Burco fadhiya, adeer, iska fadhiya le maxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Waaxay waar dagaalkaa galoyna gee jiidda. Anigu kaa ma dumarkaanu dul qaadanaa? Maxaa la yidhi ka yeelaa mise ragga?